Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa maamwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome. Haye, meeshan waxaa yaala masajo aada u fara badan. Ramadaan mubaaraga idile dhammaantiin, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dad badan oo dadaalay oo Ilaahay guushooda gaarsiiyey baa meeshaan rabaa inaan uga tahniyadeeyo. Marka hore soo dhawaada oo guuriya oo guuriya oo guuriya idin leeyahay, waayo dadaalaa maxay tiri Soomaali, Ilaahay idankiisa biidnillah gaaraa. Soo wixii loo adkaysto, la daba socdo, waa la gaaraa. Aniga waxaa idin dhahaa inta badan isku fiirso xaaladaada. Ilaahay ka sakow, adiga cid kaaga dhow ma laha. Laakiin qofku hadduu diido inuu isku fiirsado, cidna waxa uma qaban karto Ilaahay ka sakow. So good luck, soo dhawaada, welcome. Haye, waa barnaamijkii dhoodhoojintii, dhiirigelinta, cashar bixinta qolalka hoose iyo Team Blue Diamond. Haye, waxaan u malaynaa safka waxaa u horeeya Team South Africa. Soo dhawaada, welcome. Masajadaan galaynaa intaanan gelin cashirka iyo daryeelka. Arrinkana waa jimlo, insha Allah waa 1 to 8, si toosa ula dega biidnillah. Haye, dhiirigelinta idin qaaskaana dhagaysta, dan kabacdi easy ay noqonaysaa. Of course calankaaga usii raadraaca. Okay, masajadaan galaynaa. Marka horta waayahan cag ma dhigin qaybta hoose, maxaa la yirahdaa, communityda. Haddaan galaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Kabacdina nambarada hortiina yaala, masajada yaalaan galaynaa iyo oo guuryada. Soo dhawaada. Commentka waa xiran yahay, laakiin haddaad saarto like dhaqsi, then dabcan YouTube ku casuuma. Taas aniga ma xukumo, laakiin waxa aa xukumo qamqam ila gara ya dad badan aa qamqamta ila arke. Kadaa aa leeleya, kadaa may adigaba ka dayn weyseen. Soo anigana si oga deyna yaa saaxiibka kuma cadee kuma madoobee siduu yahu kaa yeelaa tiri Soomaali. Marka sidaa tihiina iga yeesheen, igu qaata. Maybe next year ya qamqam ilaa iyo next year, Ilaahay idinkiisa, Allah nabad nagu gaarsii. Okay, Suleeqa Cadeey, soo dhawo habri macaan, insha Allah khayr. 100-kii iyo waxaa wadataa plus. Maamwaan yariisyaa tahay. Salaan sare habri macaan. YouTube meesha kugu casuumi, ana inaan ku salaama xaqu leedahay. Inta badan communityda ma galo, waayo waqti lama hayo. Allaha barakeeyo waqti waase idinka qabaya inta programka si booda. Jasaakala. Qofka xigo maba wata magaca Soomaali miya ama magaca Soomaali anaana garanay si loo aqriyo. Batri Batriya kugu qoran habaryar. Saddex like aa saartay, saddex video kugu maqanaa umaleyna. Soo dhawo, welcome. Maybe waa nagu cusubtahay. Qofka xigo waa Fatima, 95 aa wadataa. Yeah, almost there, almost, yeah, waa dhadhowdahay, maasha Allah. Soo dhawo habri macaan. Qof walboo 100 iyo wato, maamwaan yariisiya tahay. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawo. Qofka xigo waa Igram, afaraa wadataa. Soo dhawo habri macaan. Qofka xigo waa Xaliima, 62 aa wadataa habriir. Soo dhawo, welcome. Aan qofka xigo waa Fatxi, 86 aa wadataa. Maasha Allah, Allah idii barakeeyo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel lagu nasta waaye. Barnaamijyo kala duwanaa idiin soo jeediyaa, dhiirigelin wanaagsan intaad dhegeysanaysaan. Okay, cashirka markuu idiin soo galo insha Allah, fadlan intii calankaaga ah oo dhan la deg. Waa ujeediinaan malaynaa, daryeel badan waaye. So waxaa loo dan leeyahay waxay tahay waa dhalaalka. So dhalaalka dhowr noocaa loo maraa dhalaalka raadinta. So dabcan wuu dhumaa glowingka iyo dhalaalka wuu dhumaa, laakiin haddii wadada loo mara aa martid, waa soo cesho kartaa, ama da-da aa jirtid baa Ilaahay idankiisa ku qurux badnaan kartaa ama ku dhalaal badnaan kartaa. Laakiin asmac maaha ama macquul maaha ama acceptable maaha. Waa rabaa farna fiiqima. Wax walba waa inaa lacag ka bixidaa, waa inaa fiiridaa, waa inaa fahantaa. Waxbaa free, waxna lacagaa laga bixinaa. Ilaahu may noqoto weelka wax lagu shubanaa waa lacag. Haddaadan lacag ogolayn, anigahe ma aqaani isaa ku helaysid dhalaalka la sheegaa. Qurux dukaankay taallaa tiri Soomaali.
So anigu waa kugu dhiirigeli karaa, laakiin inaa wixii gadgadatana adaa lagaa rabaa, inaa fahantid, inaa baratid, inaa u xilatid, inaa isticmaashid, intaasba adaa lagaa rabaa. Soo dhawaada. Okay, so meeshaan dad badanaa fadhiyo 10 sano iyo aruurinaya daryeel. Dadkaas waa maamwaaniiriisay, lama gaari karo. Laakiin maanta haddaad saaxiibila noqota iyo haddaad sanado badan saaxiibila ahayd, isku sila idinkugu sheegayaan, halkaa kasii jiida. Soo dhawaada. Okay, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday quruxu dukaankay taallaa. Maxaa laga wadaa? Waxalaala wixii kuu fiican waa inaad doontaa. Fikradda waa free, of course, inaad ku fikirtaa wax qabso waa free, laakiin wixii la cunayo, la cabayo, lagu qubaysanayo, la marsanayo, la isticmaalayo, kabiyo kareen waa in la doono. Maxay wax walba lacag u yihiin? De walaal, qof bay business u yihiin. Kabta dacaskaa qof bay business u tahay. Waa inaa u tiraahdee, "Ilaah ku barakeeyo, kabta dacaskaa isii," ilaa adaa masquul ku galaya sooma ama adaa isticmaalayo ila garo. Okay, so arrinka koowaad waa kana. Haddaan hore kuu maqli lahaa, Maamuwaano, waxaa laga yaabaa danta maanta aan gaaray ama guusha aan gaaray aan dhehe horaan u heli lahaa. Muddo dheeraan ku dhagaysanaya, waan ka cag wareejinaya, dan adduunyana way i dabartay ama way i xanibtay. Alxamdulilah, hadda waxaan ku faraxsanahay 2026 guusheydii inaan gaaray, laakiin dhowr sano sida ay tahay uma dadaalin. Waa run, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Abkeedii, awoogeed, bilowgeeda iyo dhammaadkeed waa dhiirigelin. Dhiirigelinta naftirkeeda haddaa fahmi weydid, waqtiga waa kaa lumaa. Soo dhiirigelinta aad dhegaysanaysid waa inaa ku dabaqdaa Ilaahay idankiisa. Waxay Soomaali tiri, "Cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaasho." Marka cindigaaga la kaasho waxaa laga wadaa waxa aniga aan hadda wado oo dhan waa support. Aniga haddaan ku dhaho dhakhtar ballan ka sameyso, adaa laga rabaa inaad ballanta ka sameyso. Anigu dhakhtarkaaga qodoo iga jira maaqan, laakiin aniga shaqsi ahaanteeda, Maamuwaano, markay iqusayso, den ani adiga kuma sugooyayo, ana isdabaray sooma. Haddaan u baahde, haddaanan u baahnayna aadi maayo. Adiguna same, haddaadan u baahnayn aadi maysid. Haddaa u baahan tahayna yaad sugahee? Dhakhtarka raadso. Aad raadsatida habar fadhida lagdin la sahlanay Soomaali tiriyo. Den dhakhtarkii waa inaad hadli kartaa, waa inaad baahidaadii aad kuu qiyaasan tahay. Marka halkaasi haddana Soomaali waxay kasoo tiri ama ay kasoo gashay ayagoo dhahayo, "Qalbiga bini'aadanka xaanshe ma aha." Wixii waa inaa qorto, waa inaad sii diyaarsato, ama cod ku duubo meel ama liisti qoro. Wixii aa la shir tegi lahayd waa inaa wadataa. Soo dhakhtarka haddaa u tagta xataa wuxuu ku leeyahay, "Maxaan kaa caawiyaa?" Waxa lagaa caawinayo waa inaad sii kala fahantid. Allahna caawiyo, aamiin. Waxa laga caawinaa ma baarisa oodan adiguba warow haynina, sida baarista guud? Ma baahi gaarahaa qabtaa oo waxbaad aragto indhahaadaa ku macalina, sida caadadan kugu dhacaynin, xanuun marmar imaanayo, wax cun, amaba xaasaa tahay, xilliga tarankaa ku jirtaa, uurkiiba waa kusoo sari weysay? Mararka qaarkood talada lagu siinaa waxay tahay, tala waa tii Ilaahay, xaajigaagana keen. Xaajiga haddaadan geyn karin, dan howl kaloo kuu taallo waay. Dhiirigelimada intaad dhegaysanaysid waxbaa kuu soo babaxaa, hadalladoo isfurfurayaan, sax? Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad noqotid, Ilaahay idinkiisa, gabar duca badan, gabar farxaanada. Qofka markuu farxaan yahay waxbaa la fahansiin karaa. Qofka markuu xirxiran yahay, xanaaq badan yahay, dudaayo, uu haadaayo, uu degdegayo, waxba lama fahansiin karaa. Ama hadduu yuusaayo, calaacalaayo, oo depressed yahay, oo hadalkiiba dirqi kaga soo baxa, qofkaasna waxba lama fahansiin kara. Laakiin qofka faxfaxda ah oo activeka ah oo skill kale waxoogaa ayaa waxu kala socdaan, albaabadooga garaaca karaa. Marka ani levelkaasaa idinla rabaa. Allah idii kasa dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, so yes, mararka qaar way dhacdaa in baahidaadii oo taagan aadan waxba ka qaban karin. Ma dhaqaalaa ku xanibay? Ma kalsooni daraa ku xanibtay? Amarka Ilaahay waxaa calaf ku leedaa lehelaa, sax? Marka haddaadan calaf ku lahayn xataa inaad horey wax u qabsato ila meeraysay kaa noqonay. Marka ducaysta, waxaa idin leeyahay waddadii idin kheyrle Ilaahay inuu idin saqiro.
Goori goor intay tahay. Marka wixii soo raagaa khayrka ku jira layidhi. Hadday wax kaa soo raageen, ku sabar. Haddaad hore u heshasay, alxamdulilah. Waayo mararka qaar markaan waxaan rabna helno, waa ku qooqnaa, waa ku kibrinaa, oon weliba hore u helno. Meeqaa intay ilmo isku nigu dhashay, ilmihii laynayso, madaxa ka garaacayso oo qooq qofka kusoo sari waaya. Kawar beebigiisa siduu u dhunkoonaa, habi habi, hooyo hooyo, xageen ku dhiga, xagee dharkaan gashanaya dhexdiisaan gelinaynaa beebiga marka uu naga soo raaga, jecel ah u qabna keliya. Laakiin markay yaa uurka isku baneeya, isku nuug noqdaan qaarkeen oo kibrayna, yaa gawda laga gelina, odaga gawda, cid kasta gawda oo lagu qooqa. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwa khayrka haystaan ku qooqo ku kibree. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Marka insha Allah oo guuriyaa idin leeyahay, haddii xataa ay hore wax kuugu hagaagin, ku sabar. Goorkuu aqligaaga soo daadego oo naftaadii baahidaada kuu cabirnaato oo ay kuu muuqato inaad dadaasho inay kugu habboon tahay, Allah kula garab galo. Markaa dadaal, waayo ilmanimo, maxay tiri Soomaali, waa cadow laga koro. Mararka qaar oo saaxiib ila aheedeen, dhowr iyo 20 jir aheedeen qaarkiin, that was long time. Dadka qaarkood maalintii ay baranayeen inay 40 ahaayeen, maanta waxay leeyihin, "Maamo, waxaan ahay 50, 50kii aan gaaray, maamuwaaro intaa saaxiib kula ahay." Yaa markaa ii imaanayseen, piccola bambino garbafino, ya life begin at 40, so 40 jir ahayd. Okay, aniga markaa idii imaanaya walaashiina idin dhahay, gabar kastaan ficiisanaya, maanta gadaala u degay. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Haye, messageka kale oo muhiimka ah. Haye, maamuwaano, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, aniga aad ayaa laygaga soo deyriyey berigii aan kugu soo xirmay. Waxaana laygu yiri waxba meesha kuuma yaalaan, Xaaji Macowna waxba kuma dhaamaa la dhahay. Maalintaas waa xasuustaa, aniga iyo xaajiga waa isku baroor darsanay. Kadibna Ilaahay baan u xamdinay, u shukrinay, waana iska qanacnay. 6 biloodoo dabiib iyo dadaalka bacdi, aniga dhiiggaygaa soo noqday. Maalintaas waxaan u farxnay inaan uur qaadnay camal, oon anigu uur qaaday camal aan u farxnay. Waxaan sugi waayey dhowr bilood oo kale uu dabiibka ii socdo saan isku baaro ugxaanteedii iyo levelkeedii. Taladaadii waa qaatay, dhakhtarkii dhakhtaraanay haynaan u tegay, hawadaan bedeshay. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri, "Ugxaanta weli waa daciif, laakiin rajay leedahay. Ugxaantaada waa daciif, laakiin rajay leedahay." Waxaan ogaaday sidaa sheegta waaye, waana siday Soomaali sheegtay, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan si dabiiciya, alxamdulilah, uur u qaaday. Caafimaadaan leeyahay, beebigaygana sidoo kale, reerku waa nabad, alxamdulilah. Nafnoo lagama quusto, qofkii yiri been ma sheegin. Ishu nafnoo lagama quusto, Ilaahay lagama quusto, ya adduunya lagama quusto, waa la daba natiqiyaa. Okay, dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheegay tira Soomaali. Ani ma dhihin, ya Soomaaliya dhahday. Waxyaabaha qaarkood oon aniga ku hadlayo creditkeeda waxaa iska leh, ama mahad celinteedaba aan dhehe, mahad Ilaahay bay u sugnaatee Soomaali, waayo dadkii inaga horreeyay xigmadda lahaa baa Ilaahay nooga reebay. So qof walba wuxuu cuno ciidamiya ah, Soomaaliya dhahday. Caqligeena waxaa rabnaa cunno bilaa fitamiina, laakiin dhadhan wacan, xataa udgoon wacan inaan quudano. Juucjuuca jirkana aanan is arag, da'duna inta Ilaahay uu qadaray ay sii marayso. Soo qabo qof 40 sano dhaafe oo 40ka sano uu jiro kuba noolaa sabaayad, canjeero, muufo, maraq maraq. Waxa ugu badanoo isticmaalno oo laleeyahay alla leeyahay waa wax nafaq leh, waa qudaar iyo salar. That's it. Si kastood u boodboodo, ukun ama naalo biyo ku karido, ood kalluun sameydo, ood cabitaan fruuda shiido, ood sokor xataa ka cararto, kulli waxaa la meereysanaysaa diet caadi oo simple ah, cunno caadi oo simple ah, caafimaadka u wacan, laakiin meesha laga rabo hormoon ma geydo, especially marka 40 dhaaftid. Waxyaabo badanaa lagu dabaqaa marka dadaalada.
Waxaa kamida farxadda, waxaa kamida Ilaahay idankiisa, insha Allah, hurdada, waxaa kamida ducada, waxaa kamida socodka, qaras bixinta, then muujad nafaqa ah, dawo iyo daryeel wacan. Markaas kabacdi a levelkii waxba laguma qaban karo, aada ciirsan kartaa. Waxaana daciifa iyo riximaa wasaqa iyo tubooyina wax la yaalaan iyo hebelo hebelo hormoona isdaba marsan, markaasaa fahmi kartaa. Laakiin waa inaa horta marka hore adiga tahay qof wadadii u diyaara, u bisil, dhaqaalo u ogol, nafaqo u ogol, fahmad u ogol, aqris u ogol, kaydi u ogol, uruurso u ogol, fahmi karo. Okay, marka you need to understand baahidaada marka hore, da-daada iyo maxaa ogoshahay. Haddaadan waxba ogoleen, waa iska dhaafi kartaa, no problem. Maalin walba danta qofay jiidataa. Soo dhawaada. Saa hortiina ka aragtiinba, cashirkan waxaa iska leh Team South Africa. Waa badantiin meelaha kasoo gashaan Dabiibiyo Dadaal. Fadlan listiga la deg kulli sidaadoo aragto, insha Allah. Waa ogtiin aan umaleynaa aniga naftirkeyga Team Isku Roon inaan ku biiray 2017, 2018, miday tahay ma kala helo. Saan oo kale anuu u fadhiya, laakiin live inaan ahay aan umalaynaa inaan idin dhaha laga bilaabo maanta. Waana markaan bilaabaya umalaynaa inaan idin dhaho waa Maamuwaanay mar kale, walaashii Maamuwaano aan dhihi jira waagii hore, sax gadaalaa u degay. Naftu xaqay u leedahay in loo dhimriyo, lafihii la dhaqaalaystaa, Ilaahay idankiisa raaga ee tiri Soomaali, maasha Allah. So gooni gooniya idinkugu soo gelinaa programka. Haddaa hal mar soo daayo, confuse ku noqon kartiin, xataa linkiyada isdaba mari karo. Marka u sabar. Haddaa Canada iyo UK iyo Sweden iyo meelo kale kasoo gashaan, tartiibtiina intaan idin diyaariyo aan hal mar idiin soo gelina, insha Allah, si markaas adiga all your links aa ula degtid oo u geysatid meelaha kuu qaaska ah, ama cloudka ama number kuu private ama qolka ila share garee. Adaa taqaanin meeshaa geysanaysa. Luqyo badan haysatiin, maasha Allah, Allah idii barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Marka gabdhihii waxay leeyihin waxaan raadinaynaa dhalaal. So dhalaalka dhowr dhinaca laga soo maraa. Haddaa ogoshahay, waa anigu waa ku bari karaa, waa kuu sheegi karaa. Qaarkood waaba kanaa daryeelka idinla share garaynayo. Laakiin waxay noqotaba, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax la isticmaalo, kulli adduunyo waa bandar. Laakiin hal midaa jirto: dhalaalkan lagu leeyahay internal waaye, guduhu ka imaadaa. See lagu helaa? Kaas waaye sirta runta ah. Ilaahu maa saliid caddayna ma marsatid. Dhalaalka runta ah oon cidu kaa qaadaynin waa internal feeling. Okay, feeling yoo dareemo. Adduunyo kuma daynayso. Waxaa laga yaabaa gafuurku inuu geedkaa kula ekaado, kiintaal degdega inaa iska riixaysid, nervous, ganuunac, yuus, cay, habaar, eedayn, waswaas, degdeg, wax badan adduunka kugu soo fataha oon ciidaanba ku oolin. Waxaa jirta dad badan oo qaarkood xataa anigoo aan aqaano, aqoon qaraabo ama family aan la ahay, oo aan mararka qaar dhaho, "If you wanna glow, if you wanna dhalaal, please be happy." Haddaa farxad rabto iyo dhalaal iyo shine iyo shacni, then farax. Waa gowgowgowgowleynaa iyo inaan dhalaalaan rabaa isma raacdo. Waa adoo abuur raqiisa laakiin high quality life rabo. Something has to give. Nabad waa lagu maalaa, sax? Colaadna waa lagu baaba'aa. Waa laba khad, midna waa kulayl, midna waa qabow. Okay, marka kaa adiga naftaada la dooratid unbaa maraysa. Haddaana maanta dhaho aniga waa khaylinaa, waa caytamaa, garbaashaa la ordaa, Soomaaliyaan ku dhexdhacaa, wixii jiroo dhanaa falanqeynaa, xataa adduunka dhibaatada ka jirta waa u duceeyahay, maba ka hadla. Xataa anaaba distress dareema aragtida aan idaacadaha ka arkaa. Haddaan ka dhiga nolosheeda noocaa ka war, of course distressa dareema, anigana ma ka bixi karin. Marka wax laga bixi karana maaha. So you need to understand, haddaa dhalaal u baahan tahay, you have to feel happy. Okay, you have to feel happy. Waa lagaa jiiraa farxadda, mas-uuliyadaa qaada haddii la doono, ilmo yaroo qaylinaa kugu xiriira haddii la doono, xaaji Macow oo asiga naftarkiisa kiiskiisaa kugu xiriira haddii la doono, shaqa aadaa haddii la doono, da'dii baa iyadana shaqaysanayso oo jirkii daalinayso oo adiga dhan lafanoogaa dareemi kartaa.
Yaraan ma kuu taagnaanaysa, ilmanimo hal maraa lasoo maraa, way sii soconaysaa. Ya ma rabtid inaa eeda heblaayo lagu dhaho, waxaa rabtaa inaa abaayo heblaayo lagu dhaho. Abaayanimada ma joogayso, walaale. Aniga gooraan siiyo jaakadkeeda ma aqaano. Ya hadda dadka ila ego marka iska soo horbaxna, haa walaashay waa dhaha, abaayo warseetan fiican tahay, marmarkoo waa dhahaa dadkaas. Laakiin maalin walba ma gabar igu facayga soo horbaxe? No. Gabdhaha hadda YouTube-ka joogo ama xataa reer dabiib qaara ay dhaho, "Abaay, see tahay, maamuwaano?" No, ka joogaan ku dhahaa. Ya haddaa ay ficaysatid qadkii asiga ahaa dhoodhoojintaa ka baxee. Ya qof weyn, qof weyn aa noqon doontaa, ka dhaaf afaaraas. Maya, codkaadaan ka dareemaa goor yaraataa. You never know. Yeah, you never know. So soo dhawaada, welcome. Haye, qofkii yiri quruxda dukaankay taalaa been ma sheegin. Of course, wax walboo kuu fiican waa inaad tabcataa. Mararka qaarkood waxa aad tabcanaysid waa cunadaa cunaysid, so routine ay u baahan tahay, jadwalkeedii, cadadeedii, nooceedii, xilashadeedii, joogtaysigeedii. Markaas waa markay qayb ka qaadanayso tabartaada, dhalaalkaaga, yaraanta ama agekaaga inuu noqdo age ama da ku qurux badan cimrigay jirto. So distress ka carar, Ilaahay idankiisa. Inta iscasuumi karta iscasuun, especially haddaa tahay dadka mar walba dadka kale wax u qabto. Okay, people pleaser, dadka dadka kale u kaalmeeyo oo wax u qabto oo dharjiyo oo u adeego haddaa tahay, please adiga haysiloobin. Canug haddaa dhashay ama ilmo Ilaahay ku siiyey, kula xisaabtan xoogooda inay guriga iyo danaha geliyaan. Adduunka dhanna waa saas. Annaga inta badan dumarka Soomaaliyeed annagaa qabanayno. Waxaa u qabanaynaa buuq cusubaaba nagu dhalanayo markaan wax qaba dhahno. Xarkaysaa qof dhanoo weyn ama wiil weyn ama gabar weyn, Ilaah weyno waaxide, oo inta gurigiis dhex taagay wax walba in laga daba qabta rabo. Xaajigi baa ka daba qabanaysaa, qofkii kula deganaya, ilmihii, wixii ka daba qabanaysaa. Adigana waxaa rabtaaba inaan la buuqin, wix walba adaa qabanaa. Then adaa daala, indhaha hoostooda dho, dhuunta hoosteeda dho, xagga xagga dho, meel kasta rig. Adigii baa rafaadayo, waxbaa ku dharbaaxayo, dhaqid iyo wejigood dhaqdhaqdaana aan kaaga hareynin. So waa internal feeling, waa in lagu nabadgeliyaa, ammaan lagu siiyaa, oo adiguna faraxdaa, isku ogolaashaa, iscasuuntaa, wax isku ogolaataa. Maalintaa bilowdid inaad adiga iskargarayso, dhalaala imaanayo. Yes, wax laysku dhaqdhaqay, wax laysmarmaray iyo kulli waa bandar, laakiin feelingka lacag kastoo la taagantahay suuqa lagama soo gadi karo. Linkiga feelingka maanta kuma sii kari ani. Haddaa indhaha biyo ka wadid oo leedaa, "Maama waanoy, xagga dareenkaan rabaa, xagga qosolka iyo dhuqdhuqda iyo farxaddaan rabaa," lacag laguma helo, waa free. Let go, sii daa. Laakiin yaa ka farxaya? Dadka qaar lagama farxi karo. Taas waa idin dhahaa, dadka aad xiriirka la leedahay u fiirso. Qaarkood waa nervous, ayagaana kaa dhaco dad. Mararka qaar dabeecadaan haysanaa aanan rabinba xataa inaan ka dhex baxno. Marka dadka qaar ay maqlaan dadka dhibka badan la u gaabi, marka lagu dhaho geeri go-an in lagaa dhiga camala u dude. Haa, adigoo dadka ha isku dirinyaa, orodhee dhexbood. Markay cirbuhu ku adkaadaan oo gacmuhu ku qallalaan oo adiga dhanba u malaysa labada daan dhexdooda inaa wax madow lagaa dhexgeliyey oo rafaadid oo meel kasta humaag, meel kasta daal, meel kasta timuhu jajabaan, bixi waayaan, adiga korka dhan xanuun, qallayl, wax den xaggee ka imaatay ciladaas? Ilaa cunto waad cuntaa, dheegana dhulka waa dhigtaa, waa seexataa, ya waa qubaysataa, nadiif waa tahay, udgoon waa tahay, haddaad doonto xinaha saarataa, laakiin waxbaa weli maqan. Please ka fikriya. Million nafaqa haddaa barato, internal feelingkaaga haddaadan adiga bedelin ama dareenkaada gudaha, jugjug halkaaga joog, qaleylkuma dhaafi karo. Dhalaal in laguu qubeeyo qurux, baby baby, haddaa rabtid xagga farxadda isku miis. Of course, kaydna lahow, daryeelna rikasii, duco badnow, sadaqa badnow haddaa heli kartid, Ilaahay bari. Ummadane adigu wax dhibaata ha u lahaanin, adigana wixii ku dhibaayo Allah kaa qabta dhibkooda, wixii khayr ood ku fikraysid Allah kuu sahlo. Waa fahanteen sooma? Soo dhawaada, welcome.
Okay, so isku fiirso. Waxaa idiin dhahay wax kale maaha, waxa aad raadinayda waa dhalaal, waana qurux, waana hanaan. Yes, da'ba da'da kaloo ka yartaasi minallaahi aa u dhalaasha, laakiin markaad soo weynaatid waxaa u baahan tahay Ilaahay idankiisa inaad gacanta isku qabatid. Marna jirka waa kuu hiiliya, marna waa u hiilisaa biidnillah. So markii loo hiilinaya haddii la gaaray waa 30 sano iyo wixii ka dambeeyo. Weliba 30 jir markaa tahay weli waa dhalaalaysaa si minallaahi, waad qurux badan tahay, lifekaaga dhexbartankaa marowsaa. 60 markaa gaartid, qofkii gaaro, Ilaahay nabadha nagu wada gaarsiiya dhammaanteen iyo kasii badan bee, cimrigaagii waa isku qabtaa diiniyan xataa, sax. Marka la soo weynaado, inkastoo layiri 25 ha laga bilaabo, laakiin 30-ka macquul. Kayd lahow, qasacad qar adagiyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Kayd lahow, wixii fiican uruurso, dhaqaale isku ogolow, shilinkaaga gooskaaga waa leysbaraa. Afkoos wax fariye ma jiro. Adeeg kasta hortaada yaallo goonidiisa iyo gaarkiisa uu ammaanan yahay, laakiin isku geyntooda halkaasay sirta ku jirtaa. Okay, waa inaad tabcataa, waa inaad urursataa, wixii kuu fiicanna waa inaad arday u noqotaa, haddii kale ma fahmi kartid. Tala iskuguma kaa toostay tiri Soomaali, tala waatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Adeegaa marka hadda waxaa iska leh team South Africa. Okay, teamka South Africa kasoo galo insha Allah. So waxaa lagaa rabaa inaad isku dhimrido. Of course adeegyadoo dhan waa idin wada quseeya, waana same. Waxaa lagaa rabaa inaad isku dhimrido. Waxaa soo marta adaa garanayo. Haddaa ilmo soo dhashay, hadduu dilan kugu dhacay, hadduu cayil ku saaran yahay, hadduu cayil kaa dhacay, haddaa qallayl tahay, haddaa nervous tahay, haddaad arrimaha systemka fertilityga howlihiisa ka daba ordaysa, haddaa shaqaalo tahay, haddaadan weligaaba isku dhimrin xataa, xilliga isku soo jeesatid waa hadiyad. Sidaan dadka kale u casuuno, reerka u xanaaleyno ama u keergareyno, adduunyo u ceersano, oon wax walba rabno inaan dhag uga dhigno, dee naftaadana waa markaan idin leeyahay dadka ha ku horwadwadin daryeelkaaga. Wax walba secret magnet camal dhab ku dheg, la carar, luuq la tag. So ummaddu isku roonta ma jeclo. Yes, aday kuu roontaa inaad isku roon noqotid, laakiin dadka qof wax walba nafteeda, nafteeda, nafteeda dhahaayo ma jeclo. Waa horumar adduunyo leh. Adoo naftaada jecel waa horumar adduunyo. Adoo isku faraxsan oo Ilaahay iskugu xamdina, iskugu shukrina wuxuu Ilaahay ku siiyey dad adduunyo, caafimaadkaaga, cimrigaaga, waa waxay ka mid tahay nasiibyada adduunka inaad naftaada u dhimrido, inaad naftaada jeceshahay, inaad naftaada la jeceshahay level karaamo leh. Waayo dadka hadda habaartamo ama caytamo ama degdego ama yuuso ama wax walba ka shallaayo ama ka qoomameeyo ama buuqyo ku furan yahay, naftoodii ayayna dhisin. Meeshay dadka duceynayaan, sadaqa la baxayaan, wax walba Ilaahay ugu xamdinayaan, waxay waayeen Ilaahay ku ogyihiin, waxay heleen Ilaahay ugu xamdinayaan, then yeah, nafta waa karaamaysan tahay. So skillka lagu sheegayo oo noloshaba waa xasilka. Dadka qaar waxay xasilaan markay da'da ka daba timaado ee halkaa kontamiyada ka dhaadhacaan. Qaarkood yaraantay ku xasilaan, dhexdhexaadkay ku xasilaan. Marka Allaha noo sahla xasilka dhammaanteenba. Inaa isku faraxsanaataane waa waxa adi nasiibu leedahay, inaa isku duceydo of course, inaa isku hadiyeydo, inaa isnafaqeydo, inaa lafihii la dhaqaalaystaa, Ilaahay idankiisa raago. So yaa soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Waa muhiim inay gabadhu baahideeda ogtahay. Qofna baahidiisa looma sheegi karo because maba la ogey. Hadda South Africa fadhisaa, membera iga tahay, saaxiibaa ila tahay, waa kula shaqeeyaa. Baahiyadaada dhan ma ogaan karo, laakiin yaa og Ilaahay ka sokow baahidaada? Adiga. Da-daa jirtidaa og tahay, waxyaabaha iska kaa bedelayaa og tahay, jirkaaga siduu support u rabaad og tahay. Haye, hadduu naashnaash u baahan yahay iyo haddii celcelina u baahan yahay, biyo intay kusoo gelinaa layska moosa, adaa og. Iyo haddaaba leedahay yaan laysoo gelin, maba rababa inaan la dagaalamaba, candar iyo dildilaac iyo qalayl iyo rafaad iyo humaag humaag iyo jir asiga dhan baa umlaysa gas inay saaran tahay, maba rababa. Yes, markaas wadada waa fahmi kartaa maana wax loo cuno, wax loo cabo, wax laysku dhaqdhaqo, wax la marsado, wax laysku kubukubeeyo dhan. So waa ku kaasaa listigiina la dega insha Allah. Amiin. Listiga oo dhanba la dega. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Adeega qaar ina aqoonsataana laga yaabaa. Soo hadda taqaanid waaba taqaanaa, haddaadan aqoonin good luck. Linkiga markaa taabataa fahmi kartaa, sooma?
Waa inoo iyo tiimka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Meesha message badanaa yaala, salaamaa yaala, tahniyad Ramadaanaa yaalo. Maasha Allah, waa isku soo xiisnay. Dad badanaa waxay leeyihiin, "Maama, fur commentka." No like haddaa iga hagrateen, ana commentka hagrade nagu gala wada, insha Allah. Haddaa like saartaan, of course dhinacaygaan ka arka, adna dhinacaagaa ka arkeen. Yeah, ayaan inuu noo xirnaado waa horta bal yaa shibay shibta aan ku raaxaysano. Yaa shibtaba maray fiican tahay. Ani maadaama Soomaaliya dhahday af daboolan waa dahab. Let's enjoy the dahab. Saaxiibtinimo wanaagsan, meeshaa meel dhiiragelin waaye. Haddaa usoo noqono programkeena, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Saaxiibtinimo wanaagsan. Jirka dumarkee tiri Soomaali waa gacan ku hayn. Good luck. Asalaamu calaykum.